Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo si diran ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo wadahadallo kula lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhagax dhigaya garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, kaasoo qayb ka ahaa mashaariicdii horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Roble iyo wafdigu hogaaminaya ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta kula hadlay Garbaharey ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada safarka ra-iisul wasaare Roble uu ku yimid magaalada Garbaharey. Wuxuu daarnaa:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii baydmana inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.